Halkani waa channelka dabagalka wararka. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan kiiska dilka Caayisha Ilyaas oo weji cusub yeeshay iyo mid ka mid ah raggii loo xukumay oo qirtay in uu kufsaday Caayisha Ilyaas iyo sida wax ay u dhaceen oo maxkamadda uu ka hor sheegay. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa u fariisatay dhageysiga kiiska la xiriira kufsigii iyo dilkii loo geystay Caayisha Ilyaas Aadan, iyadoo dhageysiga kiiska uu weji cusub yeeshay kadib markii uu maxkamadda horteeda ka qirtay in kufsigaasi uu geystay mid ka mid ah raggii loo xukumay kiiskan. Sida uu sheegay xeer ilaaliye ku-xigeenka Puntland Maxamed Xareeda ayaa sheegay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame in maxkamadda Puntland uu ka hor qirtay inuu ka qayb qaatay kufsiga Caayisho, hal marna uu galmooday. Sidoo kale waxa uu sheegay in falkaasi uu kula jiray nin kale oo aan weli gacanta lagu soo dhigin iyo mid maanta maxkamadda lala geeyey. Maxamed Xareed ayaa sheegay in qirashada Cabdifataax ay isbeddel ku keentay kiiska Caayisha Ilyaas. Eedeysanaha saddexaad oo isna maxkamadda la horgeeyey ayaa sheegay inuusan wax luga ku lahayn falkii lagu kufsaday laguna dilay Caayisha Ilyaas. Kiiska isugu jira falka kufsiga iyo dilka ee loo geystay Allah u naxariistay Caayisha Ilyaas Aadan ayaa soo jiitamay ku dhowaad 6 bilood, iyadoo dhageysigii shalay ee maxkamadda sare ee Puntland uu ahaa kii ugu horreeyey ee noociisa ah. Caayisha Ilyaas Aadan oo ahayd 12 jir ayaa falkan kufsiga iyo dilka loogu geystay magaalada Gaalkacyo, waxaana falalkaasi lagula kacay si weyn uga argagaxay bulshada Soomaaliyeed. Maxkamadda darajada koowaad iyo tan racfaanka ee maamulka Puntland ayaa horey dil ugu xukuntay saddex nin oo uu ku jiro ninka qirtay inuu ka qayb qaatay dilka iyo kufsiga Caayisha Ilyaas, waxaana kiiskooda uu horyaalla maxkamadda sare ee Puntland oo saddexda eedeysane racfaan ay u qaateen, waxaana lagu fulin doonaa dil haddii maxkamadda sare ay taageerto xukunkii dilka ahaa oo ay rideen maxkamadihii hore. Haddaba waa kan Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame oo qirtay in uu kufsaday Caayisha Ilyaas, islamarkaana ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen iyo cidda kiiskan maleegtay.
Eedeymo badan baa aniga la ii soo jeediyey, maa hal eedeyn. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu ii soo jeediyey, anigu kufsi baan galay. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu ii soo jeediyey kufsi, wuxuu ii soo jeediyey dil, wuxuu ii soo jeediyey afduub, wuxuu ii soo jeediyey khalkhalgelin amni. Soo sidaa ma ahayna, Xareed?
Maxkamadda la hadlaysa, xarad la hadlaysa.
Okay.
Ina xarad la hadlaysa.
Anigu kufsi baan galay, mudane guddoomiye.
Sharaxaad ka bixi kufsiga ay saa u gashay iyo cidda kula gashay iyo goobtii.
Wax dil. Wax dil oo aan galayna ma jirto.
Waa ku maqalay, kufsi baa gashay.
Okay.
Yaa kufsatay?
Caaisha.
Caaishaa kufsatay.
Of course.
Subxaan Allah. Noo sharaxaad naga sii.
Su'aale iga weydii.
Kufsigu noocuu ahaa, yaa kala qayb qaatay, maxaa shaydaan baa kolley sabab u ahay, maxaa khasbay waxa inaad geysatid?
Anigu waxaa weeyaan